Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamij gaar ah oo aynu ku taageerayno uguna hambalyeynayno ciidamada qalabka sida, waxa weeye qeybahooda kala duwan, oo ay maanta ku beegan tahay, berita ku beegan tahay 62 guureedii kasoo wareegtay aasaaskooda. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo, Allah subxaana wa tacaala abaalkiina jannaha ka dhigo. Waxaan marka ugu horeysa aan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed tahniyadda, oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo runtii waqti badan geliyey dhismaha ciidamada qalabka sida. Waxa weeye 5-tii sane uu joogay ayna ka muuqato, waxa weeye runtii qurux iyo qaayo, waxa weeye raalli gelinaysa oo farax gelinaysa oo soo jiidanaysa dadka wadaniyiinta ah ee dalkan leh ee lexjecladu ka hayso dalkan iyo dadkan inay dib u soo noqdaan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxa weye inta samaha jecel way ku jeceshahay, inta waxa weye maxaa kula xumaanta jecelna waa waxaynu la dagaalamayno, waa waxaynu ciidamada u samaysanay, waa waxa ay tahay in dalka laga difaaco. Marka waxaan leeyahay hambalyo mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynaya, walaalayaal, taliyaha waxa weye ciidamada qalabka sida, Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa weye waxaan leenahay taliyaha da'da yar ee qiimaha badan leh ee geesiga ah ee waxa weye madaalaha ah ee habeen iyo maalin u taagan waxa weye iskudubaridka iyo maxaa ku dhahday magaranaysa howlgelinta ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa taliyayaasha ka hooseeya ee waxa weye dhammaantood iyaga laftoodu u taagan waxa weye maxaa ku gudashada waajibaadkooda. Waxa aynu u tahniyadaynaynaa oo u hambalyeynaynaa dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxa weye maxaa ku dhahday guud ahaanba, oo qof kastaaba maxaa ku dhahday maqaamkiisa iyo maxaa ku dhahday positionkiisa aynu uga tahay oo aynu uga hambalyeynayno. Waxaynu u hambalyeynaynaa dableyda iyo magaranaysa maxaa ku dhahday dhammaan waxa weye xaasaska iyo ubadka, waxa weye maxaa ku dhahday dhammaan ciidama saraakiisha, saraakiil xigeenada, waxa weye dableyda ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aad tihiin waxa weye maxaa ku dhahday dugsi, waxaad tihiin waxa weye dhufays dhaxanta laga galo, waxaad tihiin guri loo hoydo, waxaad tihiin waxa weye maxaa ku dhahday gabaad la dugsado, waxaad tihiin difaacayaasha dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, hana noo kiindaayo. Jira oo jooga baan idin leenahay. Maxaa ku leedahay weligiinba jira biidni illahi karim. Waayo dalku haddaanu ciidan lahayn, walaalayaal, dalkaas dal jira ma noqonayo, dadkuna amni heli maayaan, dalku dadkuna amni ma helayaan, oo waxa weye maxaa ku leedahay nabad kuma seexanayaan, oo kuwa iyaga magaranaysaa u eg ee tuugta iyo khaayiniinta ah magaranaysaa ayaa waxa weye maxaa ku leedahay dhibaataynaya, sida haddaba ay noo dhibaateynayaan qowlaysatada kala duwan ee waxa weye magacyada kala duwan leh, kuwa siyaasadda waxa weye sheegta ee qowlaysatada ah, kuwa ururdiimaadka sheegta ee Shabaab la yidhaahdo, kuwo kale oo waxa weye maxaa ku dhahday burcada ah. Waxa weye dhammaantoodba waxa weye waa waxa aad ugu badan ee hadda dalka laga difaacaya waa dad magacyo Soomaaliyeed sita, waa dad inoo eg, waa dad waxa weye maxaa ku dhahdaa inaga inaga dhashay, laakiin aan waxa weye maxaa ku dhahdaa caqligooda iyo waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday dareenkooduba uu wax kale yahay. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida hambalyo baan idin leeyahay, hambalyo, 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 idinka iyo waxa weye maxaa ku dhahday taliyihiina guud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Jiroo jooga. Allah waxaan ka baryayaa inaad ma garanaysaa 4 more years, 4 sano oo dambe kale inaad sii wada joogtaan oo aad sii wada shaqaysaan, oo meesha aad ku haminaysaan ummadda Soomaaliyeedna ma garanaysa maxaa ku dhahda ay jeceshahay inaad isla gaadhaan baan maxaa ku dhahda rajaynaynaa. Madaxweynahana waxaan rajaynaynaa inuu soo noqdo oo inoo soo noqdo insha Allah bismillahi kariim. Waxa weye maxaa ku dhahday si aynu waxa weye u dhammaystirno dhismaha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, kuwa badda, kuwa waxa weye maxaa ku dhahda cirka, kuwa dhulka oo haddeer meel fiican maraya, intaba si ay inoogu dhismaan. Walaalayaal, intaa kabacdi waxaynu u wareegaynaa kuwa dhibsada dhismaha ciidamada qalabka sida ee sawiradooda halka aad ka aragtaan. Kuwaasi walaalayaal waxa weye maxaa ku waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Ummadda Soomaaliyeed cadow kale ma laha nimankaas mooyaane, waayo cadowga shisheeyahay waxaa jira wadooyin iyo maxaa ku dhahda ruudad uu soo raaco.
Ruudadka iyo wadooyinkaasi waa iyaga, waa janalada ay magaranaysa cadowga inaga soo galo weeye. Waxa weeye magaranaysa, waadna ogtihiin hadda waxa socda. Haddaan wax yar tusaalayaal idin siiyo, madaxdii dalka soo hogaamisay, labadii madaxweyne ee magaranaysa maxaa ku dhahdaa ugu dambeeyey, uga horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa nin kastaba markii uu joogay wax uu soo qabtay, wuxuu intuu doona ha la ekaado, waxna way haleeyeen, waxna way soo qabteen. Taas waxaynu u daynaynaa, waxa weye ummadda Soomaaliyeed baa qiimeynaysaa. Laakiin waxaynu magaranaysaa rabnaa inaynu isdul taagno markii hadda ay waxa weye mucaarad ka noqdeen, facaayishii foosha xumayd ee aynu ka aragnay, ee aan naxariista lahayn, ee aan dalka waxa weye maxaa kale haba yaraatee loogu turayn, ee ay dhawaaqyadooda uu ka midka ahaa ciidamada, dhismaha ciidamada waa in la joojiyaa, waa in maxaa ku dhaha Turkiga xitaa ay waraaqa u qoreen, xitaa ay waxa weye war-saxaafadeedyo ay qabteen oo ay kula hadlayeen Turkiga oo ay leeyihiin jooji ciidamada, dhismaha ciidamada iyo tababarka ciidamada lixaad kale aad tababarayso. Sidaa ay maxaa ku dhaha Turkiga inooga dacweeyeen, dabcan meelo kalena way naga dacweeyeen. Inagoo kiisaskii aynu ku haysanay ayaa ka mid ahayd inay badeeni bixiyeen, inay dhulkii magaranaysa hantidii guud ay boobeen, in intii ay joogeen corruption iyo musuq maasuq fara badan ay sameeyeen. Waxyaabahaas waynu u cudur daarayna, waxaan lahayn waxa weye nin habaray dhasha halma seegi waayo. Laakiin markii ay mucaaradka noqdeen waxay inoo sheegeen waxa ay yihiin. Marka kooxda iyada ah ee Jasiire ku shirtaa, walaalayaal, waa daabka waxa weye maxaa ku dhaha geedka lagu gooyo, waxa weye maxaa ku dhaha magaranaysaa gudintu maxaa ku dhahda birta magaranaysa maxaa ku dhahda xoojiya weeye, walaalayaal. Marka waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliya, cadowga aynu leenahay, ummadda Soomaaliyeed cadowga ay leedahay waa nimankaas weeye, cadow kale ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda cusub waxaan uga digaynaa nimankaa ummadda inaanay ku soo celin, nimankaa inaanay ummadda ku soo celin baynu uga digaynaa. Waayo waa khaa'inul wadaniyiin weeye, waa dabadhilifyo shisheeye weeye, waa magaranaysaa maxaa ku dhaha niman doonaya in ay magac iyo mansab helaan, laakiin meesha ay u marayaan ay tahay meel ay dalka iyo dadkaba ay ku xaraashayaan. Waayo waynu soo tijaabinay, badii baa la xaraashay, waxa weeye hantidii dekedihii baa la bixiyey, waxa weeye dhismihii ciidamada ayaad maqlayseen inuu lahaa ninka aan $100 aan magaranaysa maxaa ku dhahda weliba 9 bilood aan la qaadan. Xilligii Xasan Sheekh 9 bilood baanay ciidamadu mushahar qaadan, oo uu lahaa maxaa ku dhahda uu dhaaranaya, weliba u hanjabayay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maantana wuxuu leeyahay ciidamadii waxa weye inqilaab baa la samaynayaa, kanaa la samaynayaa, keeraa la samay, dhismaha ciidamada ayaa la siyaasadaynaya. Walaalayaal, bal hadda u fiirsada, waxa taas ay noo caddaynaysaa in ay iyagu ay gacmaha ay Uhuru Kenyatta iyo maxaa ku dhahda Maxamed bin Saayid oo waxa weye ka Imaaraadka iyo dowladaha shisheeye aan jeclayn soo noqoshada maxaa ku dhaha qarannimadeenu, waxa weeye maxaa ku dhaha gacmaha ay adeegsadaan iyo maxaa ku dhaha mindiyaha ay noo isticmaalaan iyo hubka ay noo isticmaalaan waa nimanka wey. Marka waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala, bil Ramadaan baan ku jirnaaye, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nimankaa dhagartooda inaga qabto oo inagaga filaado oo iyaga ku celiyo oo ummaddan shariifka ah ee Soomaaliyeed waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala ka badbaadiyo. Innaga ummadda Soomaaliyeed lafteedana oo baarlamaanku kow ka yahayna waxaad u dhaaran doontaan, waxa weeye maxaa ku dhahday, waxaad u dhaaran doontaan shacabka Soomaaliyeed baad u dhaaran doontaan. Waxa aadna ogtihiin duruufaha dadka Soomaaliyeed ay la nool yihiin. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ay idiin sheegaysaa inaad ummadda Soomaaliyeed badbaadisaan. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.